Wuu cabsaday ninkani, under 18 buu gaadaa. Marka niyahow, ninkaa gabadhuu haleeyey baan aniga kasoo horjeedaa. Aniga qabiil kuma difaacayo, gabadhna marnaba uma dul qaadanaya in la xumeeyo. Been idiinma sheegayay gabdhow, aniga adinkaa idinla jiraa. Ama qalad ii fahma ama dhaha ninkaa in adeerkaa waa maxaa ugu dhigtay adoo af cayr igula hadlay, aday ku taallaa. Laakiin aniga afka gabdhaha Soomaaliyeed baa hadda ku hadlaya, iyagan difaacaya, maadaama gabdho badan aysan awood u lahayn inay qol soo furtaan, dadna aysan haysan la daawanayn. Afka gabdhaha Soomaaliyeed aan ku hadlaya niyow. Ninkaana shiiqa ma ahan, waa shaydaan. Life hadduu soo galo, hadduu game ciyaarayo, hadduu sheekaynayo, saqiirna wasakh loo qoro. Ninkaa shiiq ma ahan. Hee, ku soco.
Hadda fiiri, gabar baa meesha waxay igu soo qoray Jaaduu iyo Idris wax ma uureyn karaan dumarka, waana gabar ayada in la uureeyo oo lagu inkiro sooma jecla. Marka balaaya Alla idinku rid. War waxa loo kaalmey kara maaha niyow. Ilaahay waxaan kaaga baryaa idinkiis, waa galab weysaa ii dhowran. Ilaahay waxaan kaaga baryaa mid inta ku uureeyo kugu inkiro inuu Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay idinkiis.
Xanaaqin, xanaaqin.
Ilaahay waan kaaga baryayaa walaal.
Aweysu ka daa, aweysu ka daa, aweysu gabadha.
Wallaahi billahi talaa, dadkan war gabar masaakiin oo dhiban oo maanta wallaahi wax aniga fiiri caruushka hadda aad sheegaysaan niyow, aad leedihiin Habar Gidir waaye niyow, wax badan inaan ka hadlaa igu qasbina. Halow, wax badan inaan bannaanka keenaan ha igu qasbina.
Ciyaarta bareejo.
Waryaa, ana dadka inaan dulmiyo ma jecliniyo, anaa runta idiin sheegaaye. Laakiin Caruush hadduusan cunugaas lahayn, ciddaas ha u tago, dowladda ha raaco, farmashi dhakhtar ha la tago, dhiig ha iska qaado, ha caddeeyo inuusan lahayn. War Soomaaliya istubidnimada iska daaye. Hadduusan lahayn walaalkay, waar gabadhii waa ooynaysaa, waxay leedahay in dhiig laga qaado cunugaygana dhiig laga qaadaan ogolahay. Hadduu dhiiggiisa iyo cunugayga dhiiggiisa islahaan waayaane, anaa qaldan bay taagan tahay, iiday hooyadeeda ooynayaan.
Warjoog.
Balaaya Allah idinku ridee.
Nin waa lagaa xanaajin karaa gabar yarisdej, gabadha iskaa xanaajin.
War maya, war waxaan la yaabanahay gabar waaye, kor naageed kabiis ma dheero. Markaasay waxay leedahay innaa lillahi. Warniyo dadka waxay ahayn balaaya idinku dhici weys. Wallaahi wallahi dumar dumaraa waxaan arki jiray dumar nin xilligii hore waxaan arki jiray dumar dumar isku hiilaaye. Waxaan arkaa dumar dumarkii kale dhibkooda ku farxaayo. Laakiin waxaa waaye, waxaa layidhi geeridi galbeed laga sheego gundaaga ka filo.
Hadda ciyaarta bareejinaa ka dhigtaa.
Kuwo badanoo hadda dhahaayo fiiri, hadda haddaan aniga kas inta edebdarro u sameeyo, aan walax inta kubsado, gabadhi taageeraysaa la helaa oo weliba kubsiga sii rabto.
Maalin walba gabadh baa ooynaysa, maalin walba gabadh baa kaamira laga duubaa. Haddana gabdhaha waxa aad la yaabaysaa markaad ninka qabsato oo tiraahdo war gabarh Soomaaliyeed baa dhib u geysatay, war gabarh maskiinaa dhib u geysatay, oo aad gabadhii xuquuqdeeda u doodayso, niyahow shan gabdhood oo ninka ku qabiil ah ba ku caynaya. Niyahow adduunka maxay ahayd? Niyahow gaaladan isku qabiil ma ahan, isma yaqaanaan. Gabar way ka dhintaan. Gabar tareenka hadday saaran tahay, nin hadduu qashqashaado, wallaahi tareenka gabar saaran hadduu nin qashqashaado, gabdhahoo dhan baa istaagaya. War nin gabdhaha soo maxaa ku dhacay? Nin gabdhaha maxaa ku dhacay?
Usug Idriso, usug, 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 iisug, isug, walaxaa meeshaan soo saaraa. Soomaalida waa madax adagii moogta.
Anaa soo saarin yani gadaal baa saaraysaa.
Iisha ii kaadiniyo. Meeshaas maxaa ku qoran? Akhrista meeshaas maxaa ku qoran? Caruush teemkaas baa gabadhaas darteed xabsi loo geeyniyo. Ani caddayn baan keenayaa.
Dhegeyso.
Ciddi firi kartana ma jirto, waa loo xiray, xabsi baana loo geeyey gabadha.
Aan akrinay, aamus.
Akhrista waa taasaa.
Aamus. Sheekh Caruush Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada aadka looga yaqaano ayaa lagu soo warramayaa in maanta la soo taagay maxkamad ku taalla gobolka Eastern Cape ee waddanka South Africa. Waxa ay dadka reer Eastern Cape hadal hayaan in loo haysto dhacdo la yaab iyo amakaa ku noqotay maqaalkeedu, maxay ku noqotay maqaalkeedu, islamarkaana aysan ka filayn shiiqa. Qof dadkaasi ka mid ah oo gaar walaalaha la hadlay, websitekan lahaa gaar walaalaha la hadlay ayaa inoo sheegay in shiiqa maalinnimadii Sabdiga laga soo xiray gurigiisa oo ku yaala xaafadda Malabar ee magaalada Port Elizabeth. Waxa uuna aad uga gaabsaday inuu noo bayaaniyo sababta keentay xarigga shiiqa. Wixii faahfaahin ahna gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa.
Waayaha, meel ii dhig marka, meel ii dhig, walax kalaan soo wadaa, sug, ii sug.
Soomaalidan waa istubidiin mogt. Iisu dankeena waaya meeshaas akhriya. Marka maxaa ku qoran gabadhaa? Maxay leedahay gabadha? Waa taasaa magaceede, cunugana waa kaa, sawirkiisana waa kaa, sawirkeedana waa kaasaa.
Aamus, aamus. Ayaan Faarax baa gabadha lagu magacaaba. Waxay tiri qaarkiin ayaa weli difaacaya oo faallooyin iga bixinaya. Haa, waad ka baxdeen wakhtigaas markii ay dhacday, laakiin waxaan helay caddaymo aadan beddeli karin. Caddaynta aniga kaligay ayaan korin doona ilmahayga oo aan u noqon doonaa hooyo wanaagsan. Ilaahay garab ha kula garab galo. Gabdha waa dhintay, gabdha ma jiraan qabiil isku difaaca ninkaan.
Haye, ha ku raaxaysta marka. Soomaalida wixii loo sheego waxa waaye ma aaminaan, ma fahmaysaa?
Boraze aniya ibotiya ibotiya garab taaganahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo, dembigiina Allah dhaafo.
Inta ay beeri dhegayso iisug, waxaa dhacday inta ay uurka le way hadashay, Soomaalidii oo dhanaa ka soo wada horjeesatay. Hadalka Idris oo akhriya dhigaa maa la eedeen. Shalay waxay dhaheen caddayn mahayn bay tiri. Hadda laakiin caddayn baa kor ii saaran. 6 beri bay dhalan tahay gabadha waryaada, 6 days bay dhalan tahay keliya.
Hooyadaabaa sheegataa, hooyadaabaa sheegataa.
Caddaynta ay haysatana waa ubadka maanta ay ku doodaysa, ay leedahay hadduusan lahayn dhiigga xal dhahay DL maal dhahay ha laga qaado, ha ogolaada in laga qaaday taagan tahay.
Waxaa tidhaahdaa
Yow Soomaaliyay, Ilaahay in laga baqaa fiican. Waxaa weeyaan xanuun walbana qof walba maalin buu qabsanayaa, maalin buu qabsanayaa. Anaa runtaa idiin sheegayaa.
hurra war gabdhaha Soomaaliya ha noolaadaan, sharaftooda iyo karaamadooda Allaha waxawaaye u ilaaliyo. Gabdhaha iyagaa caqliya sidoo ani gabar waan ka naxaa markaan gabar la dhibaataynayo, waan ka naxaa, laakiin qaar baad qabiil ku difaacaya.
Ninkii aan gabar ka nixi waayo, ninkii gabar ka nixi waayo gabar aan la dhalan, ninkii gabar ka nixi waayo hooy aan dhalin.
Ninkaa hadda wuxuu cuna xataa lama yaqaan.
Lugooyo eeba waa maasantaa boqor.
Waxaa leeyahay hadduu tu uurayaba gabar buu ka dhalaa baa lagu leeyahay. Mucjisa.
Idrisow, social media waxaan arkaya Ayub Carla oo maslaxa ku dhegan tahay.
Waa gabadha way waalan naagta haygelin, waa naagta naag wareersan waay. Naagta kuleetiga ku dhegayso maaha ninka ragga ah ee laamiska maraayay. Gabadha ifur haddii tiraahdo isagana wuu qaldan yahay. Aniga ifur naag haddii ku tiraahdo waa laska furaa, laakiin laamiga dhexdiisa kuleetiga inay kula dhegto oo ay kaamira laga duubto waxa ceeb baa aniga leeyahay. Ani rarbaaxa ka xishoon lahaa taa.
Haa, laakiin aan kuu dhammeeya sababta Ayub Carla lagu eedeeyey, horta iga dhegeyso.
Hee
Ayub Carla markii ay ninkan isku dhaceen kadib, Ayub Carla WhatsAppkay qoraal dheer ugu qortay, waxay tiri niyow YouTube-kayga ii share gareey. Way soo dhigtay wixii dhan, caddaymihii oo dhan way soo dhigtay. Wuu ka qaban waayo, uu ku adkeeyey odayga.
hee
Misidkeeda kor uu ka akhriyey, jawaab uu siin waayey. Marka uu jawaab uu siin waayey, habeenkii odaga laga soo furay oo la soo furay, uu taleefonka ka wacno odayga qarrafo.
hee hee.
Alaas marka warraadis waay dhahda. Marka yani shala markaan kulahay caawa caawilaad maanta odagaya kala taga, markaa maqasho xaa ku kala tagteen iyo waraysi iyo waxmaa iga rabto.
Odayga mara arkay ma aqaaniyo video gabadha laga soo duubayo habeen jimca iyo waxsaasoo kale maqlahay. Kolley niyo ma aqaan, dadkana way wada waasheen. Labadii isqabana way iska sheekeynayaan, labadii isukaansada way iska sheekeynayaan, kuwii hore isku qaban jiray meelihii fiidiyo la wareegaya ma aqaan dadka. Aniga ilaa hadda gabar Soomaali xataa inaan waxaan ka cabsana hadda kadib aan asalaamu calaykum idhaahdo. Maxay tahay maantona waa la iska sheekeynaya.
Walaa taasaa beeneen. Soomaalida horta waa halaabeen saaxiibkiyow. Jaanis yar war qof aadan garanayn baa inta iska soo kaa waco wuu iskaga kaa muusoonaa. Sababtay u muusoonaysa kaala sheeg adiga.
Habeen jimcay ka sheekeynaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Habeen jimcaha dheg la qabta ma leh. Catoosh baan arkay video meelaha la wareejinayo. Meeshaa ka qabato kaa baxsanaya. Hurra ilaa hadda shan ma adag kara.
Ura war ilma adeerayaal noo badiya Idris Bebe iyo naga badin.
Ya Soomaalida habeenka jimcay salaamaan is iri aniga. Video kasta ee la soo duubay jimca ku jiro sababta isa
Niyow Idrisow, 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 yarkii ay soo wacoowe kama bixin ku jiri ah.
Haye haye.
Idin jimcaysa. Video kasta jimca ku jira. Maxay tahay jimcada? Jimcadiina ma dhamaata miya adiga Soomaaliya?